Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa laga bilaabay qaadashada kaarka diiwaangelinta doorashada. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Qoorqoor ayaa maanta deegaanadooda iskaga diiwaangeliyey qaadashada kaarka codbixinta oo ay bixiyaan guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka qayb galay munaasabadda daahfurka ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha ee deegaanada Koonfur Galbeed, waxa uuna noqday qofkii ugu horreeyay ee qaatay kaarka codbixinta ee deegaanadaasi. Laftagareen ayaa ka hadlay shacabka reer Koonfur Galbeedna ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan islamarkaana ay soo baxaan si ay u qaataan kaarka codbixinta ayna ka qayb noqdaan doorashada qof iyo codka ay dowladda Soomaaliya doonayso inay guud ahaan dalka ka hirgeliso. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhankiisa isaguna maanta ka bilaabay isdiiwaangelinta qaadashada kaarka codeynta ayaa bulshada ku dhaqan Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee maamulkiisa kula dardaarmay inay isdiiwaangelinta ka qayb qaataan doorashooyinka qof iyo codkaana ay u dareeraan markay bilaabatay xilligeeda. Munaasabadda diiwaangelinta ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug ka bilaabatay maanta ayaa waxaa ka qayb galay mudanayaal ka tirsan golayaasha deegaanka dowlad goboleedyadan xubnaha ka ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa xusid mudan in labada madaxweyne ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay horey ugu biireen urur siyaasadeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya in uu qabto doorasho dadweyne oo lagu dooran doono golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo madaxtooyadaba. Geesta kale, maanta magaalada Muqdisho si gaar ah Villa Soomaaliya waxaa uga furmay shirka mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa maanta xarunta madaxtooyada Soomaaliya dib uga furmay wadahadalada u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka dowladda Soomaaliya. Doodaha maanta ayaa diiradda lagu saaraya afar arrimood oo muhiim ah: midnimada qaranka, dib u eegista dastuurka, amniga, la dagaalanka argagixisada iyo saameynta nidaamka doorasho tooska ah oo la isku raacsan yahay. Labada dhinac waxa ay qorsheynayaan inay soo dhisaan guddiyo ka xaajooda qodobada ay miiska soo saareen si mowqifka hal ah meesha uga soo baxo. Mucaaradka waxa ay rajo ka muujinayaan in horumarka laga sameynayo qodobada la isku hayo ay dowladda muujinayso dabacsanaan. Labada dhinac ee isku haya siyaasadda ayaa ku heshiiyey in aan dib loogu laaban hanaankii doorashada dadban ee 2022kii ay u arkeen in uu qalad weyn uu ka jiro. Haddii aynu eegno gobolka Shabeellaha Hoose, wararka ka imaanaya degmada Qoryoole iyo gobolkaasi ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysan ay rasaas khasaare kala duwan geysatay ku fureen dad shacab ahaa oo ku sugnaa suuqyaraha degmadaasi Qoryooley. Rasaasta maleeshiyaadka hubaysan ay fureen ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray qaar ka mid a dadka shacabka ee ku sugnaa suuqyaraha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hal qof oo dumar ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyootay rasaasta maleeshiyaadka ku fureen dadka shacabka ah, waxaana sidoo kale dhaawacmay laba ruux oo kale, sida ay warbaahinta gudaha u sheegeen dad ku sugnaa suuqyaraha Qoryooley. Qofka geeriyooday oo dumarka ahaa ayaa magaciisa lagu sheegay Xabiiba Cali Shiiqaaley oo ahayd haweeney suuqaasi ku ganacsan jirtay islamarkaana halkaasi ka dabari jirtay nolol maalmeedka qoyskeeda. Maleeshiyaadka hubaysnaa ee falkan ka geystay ayaa si degdeg uga baxsaday goobta, lamana oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee ka dambeysa weerarka maleeshiyaadka geystay, mana jirto cid loo soo xiray ama lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falkaasi. Kastaba ha ahaatee, weerarkan ka dhacay suuqyaraha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa cabsi badan geliyay dadka ku nool degmadaasi, ayaa kusoo aadaya iyadoo magaaladaasi inta badan ay ka dhacaan dagaal beeleedyo geysta khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac iyo sidoo kaleetaba mid burbur hantiyadeed ah. Dowladda Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanyo leh u dirtay dowladda iyo shacabka Uganda kadib shilkii naxdinta lahaa ee khasaaraha kasoo gaaray 8 ruux oo saarnaa diyaarad helikabtar ah oo ay lahayd ciidamada Uganda oo ku sugan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa bogaadisay geesinimada iyo dadaalada ay muujinayaan askarta Uganda, waxaana ay xaqiijisay in ficiladooda geesinimada leh ay muujinayso doorka joogtada ah ee Uganda ee taageerada horumarka iyo barwaaqada Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay muujisay sida ay uga mahadcelinayso nafurnimada ay u hureen ciidamada ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaan garab taaganahay waqtigan adag Oo aan xanuunka la qaybsanaynaa shacabka iyo dowladda Uganda dadkii kaga geeriyooday diyaaradii ay saarnaayeen oo ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalka AUSOM iyo hay-adda socdaalka ayaa isla baaraya waxyaabaha dhaliyay shilka ku yimid diyaaraddaasi helikobterka ahayd. Ugu dambeyntii, dowladda Mareykanka ayaa 4 maalmood gudahooda joojisay 256 qandaraas oo lagu sheegay inay ahaayeen kuwo aan wax soo saar muuqda lahayn, kuwaas oo qiimahoodu lagu qiyaasay 14 milyan. Go-aankan ayaa keenay in dowladda ay badbaadiso in ka badan 11 milyan oo qarash oo ka bixi lahaa. Qandaraasyadan la baajiyey waxaa ka mid ahaa mid si gaar ah u quseeya Soomaaliya, kaas oo heshiis ay bixisay hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka ee USAID. Qandaraaskan ayaa lagu qiimeeyey 850,000 ayaa lagu talagalay in lagu shaqaaleysiiyo la taliyayaal ku takhasusay adkeysiga, islamar ahaantana ka howlgeli lahaa gudaha Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, dowladda ayaa u aragta in qandaraasyadan aanu lahayn wax soo saar muuqda ama mid muhiimad u leh danaha guud ee Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.